Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobadan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dib u habeen iyo casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye oday Cabdi Aw Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee gobolkaasi Gabiley, sida warkan inoogu soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa been aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta qaar oo sheegayay in khilaaf soo kala dhex galay xisbiga iyo xukuumadda. Intaasi daawadayaal qodobadii wararkayga qaar ka mid ah, iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhiga ka jaray islamarkaasna si rasmiya albaabada ugu furay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa oo warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dib u daafuray garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo dib u casriyeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland lagu qaabilay fardo, isagoo halkaasi salaan kaga qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka. Munaasabad si weyn loo agaasimay oo lagu qabtay xarunta madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo ay ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadam iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada dalalka shisheeyaha u jooga Somaliland, howlwadeennada xafiisyada ah hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ku sugan Somaliland iyo wufuud ka kala socotay wadamada Kuwait, Ingiriiska, Yemen iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii ay soo martay hawsha dib u dhiska iyo casriyeynta gegada diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa. Mudane Xaashi waxa uu sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay horumarkii looga fadhiyey xukuumadda xilligan xafiiska joogta, dhinac kastana ay ka muuqato isbeddelka laga sameeyey ee muuqda sida darajada ciidamada la siiyey. Wasiirka wasaaradda duulistu waxa uu caddeeyey in dib u ballaadhinta runwayga ama dhabaha ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ay maalgelintiisa lahayd dowladda Kuwait, halka xukuumadda Somaliland ay ku dartay qaybaha kale ee dhismayaasha cusub ee ay ugu horeeyaan, taasi oo markhaati ka ah meesha ay ku dambayso ayaa uu yidhi cashuurta laga qaado muwaadiniintu.
Shaqada qiimaha le baa la qabtay. Waa shaqo maanta garoonkeenii laba dhibaataa haystay. Mid waxa ahayd capacity-ga culayska ama weightku ahaa, waynu xallinay mushkiladda. Waxaa loogu talagalay runwaygeennan maanta inay ka soo degaan diyaaradaha Airbus 310 iyo 320 ayaa loogu talagalay culaysaan inay ka degaan oo qaadi kara xaddi leeg 165,000 qaadi kara oo qaadi kara, ma garanaysa, ayaa loogu talagalay, halkii awalna uu aad xaddi u yar uu qaadi jiray.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay qiimaha ay leedahay midnimada lagu galo howl kasta oo dalku uu leeyahay, waxa uu tilmaamay in lama huraan ay tahay in laysku dulqaato lagana wada shaqeeyo iskaashiga dhinac kasta si loo gaadho hadafka la hiigsanayo loogana midho dhaliyo himilada asaasiga ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo laguna faano dib u dhiska lagu sameeyey garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi uu ka ballan qaaday in xukuumad ahaan ay sii wadayaan dadaalada horumarineed ee madaaradani ay ka kow yihiin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu uga mahadnaqay dowladda Kuwait doorkii muuqday ee ay ka soo qaadatay hawsha dib u ballaarinta gegada diyaaradaha, halka sidoo kalena wasaaradda duulista hawada uu ku ammaanay sida ay uga soo baxday kaalintoodii waxqabad ee loo egmaday.
Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, Magaala madaxda qaranka waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aad iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habaynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aad iyo aad u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartaan oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada, airportada maamusha, waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtaynahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airportyada ee la xidhiidha wadooyinka, ee la xidhiidha caafimaadka, ee la xidhiidha tacliinta, ee la xidhiidha weji kastoo ay horumarinta qaranka u baahan yahay taabata, inaan hore ugu sii wari doono oo aan halkaa hore ugaga sii tallaabsan doono.
Gudoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadam iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xusay in horumarka lagu gaari karo wadajirka iyo iskaashiga. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, halka Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland, uu madasha ku soo bandhigay 10 qodob oo lafdhabar u ah dhismaha qaranka oo ay fulisay xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaado sharafye lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid a shirkadaha, dowladihii caalamiga ahaa, shaqaalaha madaarka iyo shakhsiyaadkii ka qayb galay dhismaha madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Cabdillahi Cali Suudiya, Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye oday Cabdi Aw Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee gobolkaasi Gabiley, sida warkan inoogu soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta ka qayb galay iyo xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta qaranka iyo weliba uqaar waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Allaha u naxariistay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah oday dhaqmeedyada ugu miisaanka culus ee gobolkani Gabil, marxuun Cabdi Aw Cumar Kulmiye, oo ka mid ahaa madax dhaqmeedadii ka qayb qaatay dhismaha dowladnimo ee Somaliland, oo maanta lagu aasay magaalada Batar ee ka tirsan gobolkan Gabiley. Allah u naxariistee aaskani ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Ab, wasiire ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka warshadaha iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah yahay hogaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, iyo weliba oday dhaqmeedyo aada u tiro badan iyo salaadiin. Waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo dadka hadduu dhex galo runta ku dhiirrada oo Ilaahay u dhow oo dadkuna ka ammaan helay, isaguna dadka ammaan geliyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad dadka uga jecel inay wax wada qabsadaan oo ay tabcadaan oo ay maxaan ku
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ku nool gobolka Gabiley tacsidii naxdinta lahayd ee shalay ku timid Cabdi Cumar Kulmiye, oo ahaa oday caan ah oo dalka iyo dibaddiisaba caan ka ah, caan ku ahaa nabadgelyada, caan ku ahaa dhiska qarannimada, caan ku ahaa xorriyaddii dalkani uu helay 60kii,
Ku ahaa tii markii dambena dib ay shacabka reer Somaliland xorriyaddooda dib ula soo noqdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inuu ehlu khayr ahaa, uu qof wanaagsanaa, Ilaahay xidhiir wanaagsan la lahaana, shalay markii naftu ka dhacday buu Rabbu nagu bilaabay. Idinkaa arkaya halkaa jooga.
Oday weyn baa naga baxay, Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Jiif Caaqil Cabdi Cumar Kulmiye. Allah u naxariisto caruurtiisii iyo reerihiisii, samriye Allah ka siiyo. Ummadda Somalilandna samriye Allah ka siiyo dhammaanteed. Xaajiga aniga waxaan ku bartay aasaaskii SNM, raggii aasaasay buu ahaa, raggii dibadda u baxay ee halgankii SNM marka odayaasha hogaamiyey buu ahaa. Dalka maanta goob loo joogo raggii aasaasayaasha.
Waa arrin wada sugaysa inaynu ka cibro qaadano weeyaan. Tan cidina ku waari mayso. Maanta waxay naga baxay oday beeleed baa naga baxay, oday aynu garanana naga baxay. Maanta Gabiley deegaankeeda garab baa go'ay. Ilaahay ha naga siiyo ciwadka waxay.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdi Cumar Kulmiye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir yeeban ha naga siiyo. Oday buu ahaa, geesi buu ahaa.
Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dhammaanba aayaadkaasi waxay ka warramayaan geerida, waxay ka warramayaan nolosha, waxay ka warramayaan in Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamka wuxuu konka u keenay tahay inuu geeriyoodo oo wixii markii uu noolaa uu qabtay laga abaaliyo oo laga abaalmariyo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Ali Cimraan ku yidhi: Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an. Leedahay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Aw Cumar Kulmiye. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samriga ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Guud ahaan shacbiga reer Somalilandna samriga Allah ka siiyo, gaar ahaan gobolka Gabiley bulshada ku nool.
Allah u naxariistay marxuum Cabdi Cumar Kulmiye waxa uu muddaba u jiifay xanuun ku soo booday, iyadoo guud ahaana uu ka mid ahaa oday dhaqmeedyadii ka soo taliyey dhismaha dowladnimo dalka, islamarkaasina in badan ku caan ahaa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta. Marxuumka oo ku caan ahaa, Allah u naxariiste, oday Cabdi Cumar Kulmiye, dhexdhexaadinta nabadgelyada dadweynaha gobolkan iyo guud ahaanba dhinacyada isku soo dhoweynta beelaha Somaliland oo dhan. Innaa lilaahi wainaa raajicuun. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa been aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegayay in xisbiga iyo xukuumadda uu soo kala dhex galay khilaaf. Waxaana xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid oo arrintaasi ka hadlay oo ku tilmaamay in ay waxba ka jirin, warbaahintii qortayna ay sharciga la tiigsan doonaan. Xamse Cali Bulbul ayaa warkan oo faahfaahsan inoo haya.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye waxa uu si kulul u beeniyey in xisbiga Kulmiye xukuumadda Somaliland uu khilaaf soo kala dhex galay. Xogyaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf waxa uu sheegay in wararka warbaahinta qaar ay qoreen uu yahay mid been abuura oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland aanay jirin wax khilaafa u dhexeeya. Waxaanu yidhi:
Iyo xukuumadda oo laisku xidhxidhaynayo xisbigii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu midko iskamay arag arrintaa, kamanay wada hadal arrinta shir beeleed oo lagu qabanayo meel. Madaxweynahana ma khusayso, xisbigana ma khusayso, madaxweynuhuna ma faragelin, mana faragelinayo, mana faragelin karo. Muusena, guddoomiyaha xisbiguna ma faragelin, mana faragelinayo, shaqana kuma laha. Waa arrin beena oon sal iyo raatoon lahayn oo aan waxba kama jiraan haba yaraatee. Xukuumadda, guddoomiyaha iyo madaxweynahana aanay wax khilaaf dhexool, hawsha caadiga la wato, dad kuleega oo mas-uuliyad qaranhaya oo mas-uuliyaddii shacbiga iyo dadweynaha iyo ummadda kor ka saaran tahay. Waxaa laalayaala waxaasuna ay yihiin war beena oo aan raad sal iyo raatan lahayn. Saxaafad itigiskeeda dhintay ayaana waxaa qoray iskuma wada jiraan saxaafaddu.
Guddida ay xukuumaddu u xil saartay wax ka qabashada aafada tahriibka ayaa kulamo la yeeshay dalladaha Soonyo, Sonsof iyo Nagaad oo ka mid ah dalladaha waaweyn ay ku bihaysan yihiin ururada bulshadu, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdiqaadir Almis.
Guddida xukuumadda Somaliland u xilsaartay xakamaynta tahriibka oo badi u badan wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay dalladaha Sansof, Nagaad iyo Sonyo, kaasi oo looga hadleeyey sidii dalladahaasi xukuumadda Somaliland isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada tahriibka. Sidoo kale guddidaasi waxay warbixin ka dhageysteen nin dhalinyaro ah oo isagu tahriibay, kaasi oo ka sheekeeyey dhibaatada tahriibku leeyahay.
Muu dhintay mise wuu nool? Haddaad tidhaahdo wuu dhintay, waxaad ka baqanaysaa inay kuu darnaato. Haddaad tidhaahdo wuu nool yahay, kasii darana inaad taageersantahay baad shaararka dhan baa halkaa laydinka dhigaya. Sidaasaa beerkiina loo baaraya, wixii beer xanuun iyo waxaa iska gooy. Iyaga habeenkaa jabkooda electricii baa ku socda, baashan dharacda hayse ee electrica ayaa shagaacada lagugu gubaya. Markaa dabadeed sidii aanu ahayn ayay maaliyaanka horteedu, wallaahi ayaanan bay ka sheegin, in intuu caagad kusoo kaajiyey ayuu 20 ninoo maaliyaana ayuu horta intuu agteeda ku kaajo kalba laabka istaagaa uu dhagahay, wallaahi kaadi kaga shubay. Ninkaas wuxuu madow nacayb ka qabo intuu saa u seexiyo dhegta u jiifiyo wallaahi. Dabadeed sidaan sidii ahayn baa magaalada Sabhe aanu soo dhaafnay dhowr bilood ka hor baa bartii jeel ku yaalla Baraakshaad saxaraha waa dhinacaad u dhacdaa iyo dhinacaad ka baxdaa iyo meel aad u orotaa midnaba aan jirin baa nalagu xariyey jirnay muddo. Jeelkii aan ka soo baxnay ayaan kasoo daadanay habeen Ilaahay jaanis naga siiyey, waa nala qabtay. Haddana markaan ninkii un baan u tagno 800 siina magafa ahaa ee Travelers dadka geynay sahwiyo unbaabu naga xidhay ninkii dhammaa ee na qaadayba jeel kale. Markii aan u adkeysan kari weynay dabadeed si markaanu ahayn ayaanu go'aansanay inaanu dalkaygii hooyo ku noqono. Qadiyadii iyo waxaanu aragnay u adkeysan weynay ayaan rafaadkii iyo dhibaatadii.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ciyaaraha, Cali Maxamed Waarcade, Maxamuud Bare Garaad iyo Cali Siciid Raygal ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Islahaa wax kororso isaga iyo kooxdii la socotay hablayeenamaba dhibaatada soo martay waa kuwaas way nooga warrameen. Innaguna waxaynu iswadaarsanay bal sidaynu arrintaa wax uga qaban lahayn. Runtii waxyaabaha naxdintale waxaa ka mid ah bal ninka habe la karbaasho dhib badanba ha mare. Waxaan aada uga xumahay qoysaska hablahooda ku dhiirinaya inay maraan dariiqa balanbalka ah, fadeexadda ah, muural dilka ah, ee dhimashada ah, ee ay hablahooda u ogolaadaan inay maraan. Waan odhan karayo runtii jidhkoodii bay cuneen. Marka waxa weeye waa wax naxdin la weeye.
Guddidan madaxweynuhu magacaabay waxay ujeedadu tahay inaan laba qodob kasoo talino. Labada qodob waxa weeye tahriibta
Iyada wadaniga abad cadcaad aad usoo xusuusanaysaa markuu kolba qof inay midabkaaga wax ka sheego oo uu ku caayo oo si walba ku yiri. Waxaan leeyahay halayska joogo dalkeena hooyo, howlahan imika ay guddida.
iyo shaqa la'aanta ama shaqadoon ama shaqa abuuris.
Ay ka hadleen. Runtii waxa weeyaan siyaasadda dhalinyaradu waa arrin Somaliland 75% ama 70 waa dhalinyaro. Waxa aynu ka hadlayno mid tahriiba iyo mid shaqaale la'aan hayso, mid qaad cunaya iyo mid mashaakil kale ku jira. Culayska ina saarana Somaliland saarani waa dhalinyarada.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay markab raashin sida oo ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera.
Wasiirka dibadejinta Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin oo si khaasa ugu warramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey markab deeq raashin owsda ah dalka Somaliland oo ugu deeqay dalka Turkiga, kaas oo ka kooban 1000 tan oo isugu jira sokor iyo daqiiq. Waxaana uu wasiirku sheegay in deeqdan loogu talagalay gobollada bari ee dalka Somaliland. Wasiirkoo ka hadlayna waxau yidhi:
Markabkan ku xidhan dekeda Berbera waa deeq Somaliland ay leedahay. Gobolada bari iyo goboladan kaleba intaba waa loo qaybi, waanu qaybinay qorshahoogii, guddi baana loogu saaray, waa qaybinay. Ha u badnaadaan gobolada bari oo raashinkan deeqdaasi ha u socoto. Marka raashinkan imika waxaweye mid Somaliland leedahay, gobol kasta oo Somalilandna qaybtiisa waa la siiyey.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland waxa uu ka hadlay bixitaanka hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee ka baxday dalka Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay sifo khalad ah kaga baxday dalka Somaliland, iyadoo kala mid dhigaysa xaaladaha amni darro ee ka jira dalka Soomaaliya. Isagoo wasiirku ka hadlayna waxau yidhi:
Arrintaasi wayna soo gaadhay. Arrintaasi anna arrinna khusaysa oo dhibaatada ay halkan kaga baxeen Somaliland kuma jirto. Muqdisho iyo Xamar bay ka sheegteen in lagu afduubay iyo dhibaatooyinka ka sheegteen, laakiin wax Somaliland oo ay ka sheegteen oo ama dhibaato ah ma jirto. Waa wadan iyagu ay goosteen. Innaga maaha nabadgelyo daradu, innaga maaha, waa koonfur weeye, waa Soomaaliya. Somaliland nabad iyo waa ogtihiin idinkoo wariyaala og inay nabad ku waartay oo nabad lagu noolyahay.
Oo wax dhibaato ah ama hay'ad la farageliya ama xataa iska daaye qof shaksi dee qashqashaa aanay jirin, hay'adaha degan Somaliland inay nabad ku nool yihiin idinkuba waa ogtihiin.
Wasiirka dibadejintu wuxuu tilmaamay muddadii uu xilka hayay wasaaraddan inuu ku soo kordhiyo horumar ballaaran oo ay wasaaraddani ku tallaabsatay, waxaana uu tilmaamay inay dhowaanahan hirgeli doonaan mashaariicyo horumarineed oo ay ugu adeegayaan bulshada Somaliland. Maxamed Jaamac Garas iyo Khadar Cabdi Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Rooda Maxamed Jaamac, ayaa kulamo la yeelatay madaxda sare ee ururka Liberaalka oo ka mid ah ururada waaweyn ee dalkaasi Sweden.
Wakiilka dalka Somaliland u joogta dalkan Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa kulan si weyn loosoo agaasimay la yeelatay madaxa xiriirka caalamiga ah ee xisbiga Liberaalka wadanka Sweden, Fredrik Malm. Rooda Jaamac Cilmi ayaa kala hadashay Fredrik Malm xiriirka ka dhexeeya dalalka Sweden iyo wadanka Somaliland, iyadoo wakiilka Somaliland Rooda Jaamac Cilmi si weyn oo qoto dheer uga hadashay, islamarkaana ugu soo bandhigtay xisbiga Liberaalka wadanka Sweden howlaha dimuqraadiyadeed iyo howlaha dhinac walba leh ee horumarinta ee ka socda dalka Somaliland. Rooda Jaamac Cilmi ayaa ka codsatay Fredrik Malm iyo xisbiga Liberaalka wadanka Sweden oo kamid a xisbil xaakimka wadanka Sweden in ay markaa u diraan koox xaqiiqa baarayaal ah dalka Somaliland si ay usoo arkaan amaba ay indhahooda ugu soo arkaan howlaha horumarineed ee ka socda dalka Somaliland. Rooda Jaamac Cilmi ayaa si weyn ugu mahad celisay guud ahaan xisbiga Liberaalka wadanka Sweden iyo guud ahaan dalka Sweden howlaha horumarineed ee ay markaa ay ku taageeraan dalka Somaliland. Madaxa waaxda arrimaha dibadda xisbiga Liberaalka wadanka Sweden, Fredrik Malm, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay booqashadan iyo kulankan dhex maray wakiilka Somaliland Rooda Jaamac Cilmi, isaga oo ballan qaaday in ay xukuumadiisa iyo guud ahaan dalka Sweden ay sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan dalka Somaliland iyo guud ahaan taageerada dhinaca dimuqraadiyadda ee ay siiyaan dalka Somaliland. Kulankan dhex maray wakiilka Somaliland ee dalka Sweden Rooda Jaamac Cilmi iyo madaxa waaxda arrimaha dibadda xisbiga Liberaalka Fredrik Malm ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay weji farxadle, iyadoo labada dhinacba ay ku ballansan yihiin kulamo kale oo markaa lagaga hadli doono sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka caalamiga ah ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalka Sweden. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Magaalooyinka Burco, Boorame iyo Caynabo ayaa lagu qabtay kulamo lagaga hadlayay kor u qaadida iyo tayeynta waxbarashada Somaliland, sida wararka noogu soo diray wariyaasheeda nooga soo warrama goboladaasi.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta soo xidhay shir lagaga hadlayay waxbarashada ugula tartami lahaayeen wiilasha. Kulankan oo ah kii ugu horeeyay noociisa ee lagu kulmiyo lixda guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Somaliland oo lagu falanqeynayo waxbarashada hablaha iyo wiilasha. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, oo kulankaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo gender balance ka shaqayno, oon gabdhaha hadday shaqaalo tahay iyo hadday ardayo tahayba mustawaha inamadaan soo gaarsiino.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Cali Aadan Beyle, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Halkan waxaanu ku qaadanay, maxay ahayde, waxbarasho aada faa'iido annaga noogu lahayd gobollo ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay dhalinyarta.
Waxaanu ballan qaadaynaa ka guddoon waxbarasho ahaan in messageka halkan aanu ka qaadnay iyo macluumaadkii farabadnaa ee halkan aanu ka xambaaranay inaanu gobolladii iyo waxbarashadii degmooyinka ku dabaqno.
Agaasimaha waaxda lamaanaha ee jendarka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo munaasabadaasi ka hadashay waxay ka warantay natiijadii ka soo baxday kulankaasi.
Ujeedadu noqoto inay maanta ay fahansiin ka wada dhageysan dhammaan guddoomiyayaashaasi gender mainstream education in Somaliland, inay maxaad ugu gudbiyaanna aan ka ballanay dhammaan goboladii ay ka yimaadeen.
Waa Hadan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 7 gobol guddoomiyeyaashooda waxbarasho ayaa waxa uu si rasmiya uga qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagaga hadlayay sinaanshiyaha xagga waxbarashada ee hablaha iyo wiilasha. Kulankan waxa uu soconayaa muddo 3 maalmooda, waxaana iska kaashaday hirgelintiisa wasaaradda waxbarashada ee dalka Somaliland iyo hay'adda UNICEF. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in la simo Waxbarashada hablaha iyo wiilasha, waxaana uu si gaara ugu dheeraaday in ay habluhu ku dhiiradaan in ay waxbarashada kaalin muuqata ka galaan.
Wiilka iyo gabadha xuquuqda ay leeyihiin iyo ama waxbarasho ha noqoto ama tayagelin kale ha noqoto ama waxtar kale ha noqoto.
Agaasimaha waaxda jendarka ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana ay dhiirigelisay haweenka iyo wiilashu ay waxbarashada ku tartamaan, islamarkaana ay kaalin muuqata ka qaataan.
Ma aha kii u horeeyey, laba ka horeeyey waxaa lagu qabtay maxaada Hargeysa, mid ku xigayna waxaa lagu qabtay Boorama, kana wuxuu noqonayaa kii maxaaday afraad ee halka lagu qabto.
Markii ugu horreysay ee toddoba gobol madaxdooda waxbarasho ay ku kulmaan magaalada Burco kuna qiimeeyaan waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Burco.
Qaar ka mid a maamulayaasha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa si weyn uga jawaabay hadallo eedeyma maalmihii lasoo dhaaf saxaafadda ku soo baxayey, kuwaasi oo lagu eedeynayey guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Oog Maxamed Axmed Obsiye ayaa isagu si kulul u beeniyey warkaasi laga faafiyey guddoonka waxbarashada, waxaana uu sheegay in qaar ka mid a saxaafadda dalku ay been abuurtay magacyada qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada magaalada Oog, islamarkaasina ay ka qoreen war aan jirin oo ay sheegeen in lagu cambaarinayo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Oog Maxamed Axmed Obsiye oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad moodaa horta kelmadda musuqmaasuqa in marka horeba qofka haddii uu danta uu leeyahay uu markaa isagu u fuli weydo inuu ay noqotay kelmad isagu iskaga dhawaaqo oo aan wax macnaa samaynayn. Tan xidhitaanka dugsiyada ay leeyihiin dugsiyadu way xidhmayaan markaan ka hadlo, waxaan leeyahay aan cid kasta u sheegayaa kuwa qoray in aanay xidhmayn, xidhmina jirin, kuna xidhmayn macallin bilaa mushahar noqday aanay ku xidhmayn.
Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo safar ku joogay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kooxaha gobolkaasi waxa uu guddoonsiiyey koobabkii loo dhigay bishaasi barakaysan ee Ramadaan ee aynu ka soo gudubnay. Sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga Sarraaf oo nooga soo warrama gobolka Sanaag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay koobkii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday magaalada Ceergabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada koobkaasi Maxamed Siciid Saalax Dhagayare oo faahfaahina ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada ay tartankan uga gol lahaayeen iyo tirada kooxaha koobkaasi ka qayb qaatay.
Intaas oo dhan markaanu samayno, Ilaahay idankiisa, waxa ugu dambeeya ee hadafkeedu yahay waan maanta u sheegay agaasimaha guud, wasiirkiina waanu u sheegnay inaanu koobka lagu qabto Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag uu sharaxan yahay maanta degmada Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo xubno ku hadlayay afka ciyaartooyga oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda tartankan ugu fadhiyo dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Ibraahim Maxamed Shide oo bogaadiyey guddiga koobkan soo qabanqaabiyey iyo kooxda koobkan ku guulaysatayba. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu annagu maanta diyaaru nahay oo halkanu nimaanu xogteeda doonaynaa sidii wax fiican aynu halkan uga qaban lahayn iyo dalkao dhan. Madaxweynaha maanta xilka haya waa madaxweynayaashii Somaliland soo maray, waa madaxweynaha ugu kalsan ee ugu dhow ee ugu laxajeclada badan ee ugu dhegaysiga fudud marka laga hadlayo arrimaha dhallinyarada.
Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University Xasan Ibraahim Bulsho ayaa isaguna munaasabadaasi ka caddeeyey in laba arday oo ka mid ah kooxdan jaamacadda magaceeda ku ciyaaraysay ee ku guulaysatay koobkan ay waxbarasho lacag la'aan ah ay jaamacadda ka siin doonaan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday in maamulkooda gobolku ay ka qayb qaadan doonaan dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Sanaagba. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi koobkii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ku guddoonsiiyey kooxdii jaamacadda Sanaag University oo ku guulaysatay koobkaasi. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusaayey aasaaska shirkadda ganacsiga ee Hodan Group Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland.
Munaasibadan oo ujeeddadeedu ahayd mid ay ku xusayeen 30 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska shirkadda Caana Costa ee Waaberi Group ay ka soo qaado caanaha ayaa ugu horrayn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkaddaasi, Maxamed Axmed Xasan, oo tilmaamay in shirkadoodu ay tahay mid keenta caano saafi ah oo bulshadu ay si xooggan u iibsato, islamarkaana ay nuxurka ujeeddada munaasabadani salka ku hayso in ay bulshada dib ugu celiso waxyaabaha ay ka iibiso. Kadib intaasi waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan, oo tilmaamay in shirkadani ay tahay shirkadaha liisanka ganacsi ka haysta wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka uga wakiilka ah shirkadda Caana Costa amaba gaar ahaan shirkadda Waaberi Group. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi deeqa abaalmarina lagu guddoonsiiyey in ka badan 17 qof oo ka mid ah macmiisha shirkaddan sida gaarka ah wax uga iibsadaa, kuwaasi oo la kala siiyey alaabooyin isugu jira laabtobyo, iPhono iyo sida oo kale tiifiyo iyo sida oo kale mooto, iyadana abaalmarin lagu siiyey mid ka mid ah dadka ganacsatada ah oo ku guulaystay. Guud ahaanba munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo ay tilmaameen mas-uuliyiinta shirkadda Waaberi Group inaanay ahayn tii ugu horreysay ay bixin doonaan, islamarkaana ay bixin doonaan mid ka ballaadhan tan dhowaan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo weheliye ku-xigeenkiisa iyo weliba Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo deeq lacageed loogu deeqayay dugsiga degmada Geed Ballaadh ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Deeqdan lacageed oo ay soo kala direen jaaliyadda Hooye Waa Lama Huraan ee dalka Holland iyo weliba jaaliyadda Ingiriis, deeqahaas oo ay wakiil ka ahaayeen Xaliima Cabdi Obsiye iyo weliba Cali oo ka socday dalka Ingiriis. Munaasibadaasi oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Geed Ballaadh. Waxaana u gooreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey waasha iyo waxgaradka deegaanka Geed Ballaadh, waa soo dhammaantoodba soo dhoweeyey deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey dugsiga dhismihiisa ka socda deegaankani Geed Ballaadh. Ka degmada Geed Ballaadh, Cabdi Aadan Cumar, iyo weliba Xasan Yuusuf Warmahaye, iyo weliba taliyihii qaybta booliiska hore gobolka Gabiley, Ismaaciil Rashiid, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa iyaguna dhammaantood soo dhoweysay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo uu weheliye guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan, oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey dugsigayni. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina si adag ula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Gebagabadiina maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isna sidoo kale tilmaamay in ka golo deegaan ahaan ay dadaal ballaadhan ka geli doonaan baahiyaha adeega horumarineed ee dugsiyada waxbarashada ee ka tirsan deegaanadaasi. Sidoo kalena Cali oo ka socday dalka UK ayaa isna lacag gaadhaysa $1,380 ku wareejiyay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aynu ka soo tabinaynay xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tani intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.